Qalbigii ogsoon baa Alla ka cabsanaaye, carabkii islaamaha shahaadanaaye, indhihii baqaya ka ilmeeya naarte, dhegta maqasheeda waa la astakeeye. Ogow salaaduna waa farad addoonkiyo Ilaahay u dhaxayso, waana raxda diinkee. Axad weeye Ebe, samad weeye Ebe, Allah laa ilaaha ila Allah.
Halka ayn kala soo hadlayno waa Madarasatu Bustaanul Caarifiin oo ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Gaalkacyo. Madarasada ayaa caawa lagu qabtay ardada imtixaanka ka mid ah kutubtii ay barteen. Madarasada Bustaanul Caarifiin ayaa ka mid ah madaarista ugu firfircoon ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isla markaasna loo soo doonto cilmiga diiniga, iyadoona madarasadan ay ka aflixeen arday badan.
Ogow salaaduna waa farad addoonkiyo Ilaahay u dhaxayso, waana raxda diinkee. Axad weeye Ebe, samad weeye Ebe, Allah laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah
laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaaha ila Allah.
Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ahay arday ka mid ah ardada wax ka barata madrasada Albustaan Caarifiin. Waxaan mahad celinayaa awalal marka hore Ilaah subxaana watacaala, marka xiga waxaan mahad celinayaa ardadan quruxda badan leh ee doonaysa kutubadii ay barteen inay caawa imtixaan ku galaan. Markii ugu horeyso oo madarasadan imtixaan laga qaada ma ahan, imtixaanaad fara badan ayaa ka horeeyey. Imtixaanka micnihiisu ma ahan in ardayga lagu dhibaateynayo ama lagu cadaadinhayo. Imtixaanka waxa weeyaan ujeedada loo qaadahayo in la xaqiijiyo ardaygan waxyaalihii uu bartay.
Weys Cabdi Cali, Xikmudiin TV, xarunta Madarasatu Bustaanul Caarifiin, xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo.